Puntland hala baabiyo, Siciid Cabdilaahi Deni hala soo xiro. Wuxuu dhahay $7 baan qaataa. Maxaa laga rabaa? $35. Maantana dhismihii waan ka soo caro, dadka dhismaha ka shaqeeya, kaawagaday dad ka shaqeeya weeye.
Wax caqabadaho badanna kuma jabna, laakiin waxaan isleeyahay dadka waxoogaa xasarad iyo siyaasad baa ku jirto arrinka waa la buunbuunin. Inuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni hala soo xiro, Siciid Cabdulaahi Deni hala soo xiro waa la dhihi karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed. In la soo xirana wax maxaan ku idhahdaa caqabadaho ku jaban ma leh, muwaadiniintaas unbuu la mid yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo la doorto dhulboobku xad dhaaf buu noqdaa, dagaalo sokeeyo waxaa dhaca lagu riixay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha meel walba dunida daafeeda ka joogta, kusoo dhawaada Mansoor Media iyo anoo Abwaan Cabdiweli Yuusuf. Barnaamijka falanqaynta een maanta inta halkan idinkugu haynana waxaa weeye xabaalihi Xamar oo laga soo dayrinaya xukuumadda Xasan Sheekh oo lagu eedeynayo dhul jeclaysi iyo weliba boob, tii oo ka dartay oo weliba maanta tabaroortu ay ka yeerayso xabaalaha dushooda. Waxaa garbaha iga fadhiya weriya Gaas iyo Siyaad Heer Sare. Aan ku horeeya gacanteeda midig. Gaas, soo dhawow.
Waa dhowahay. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay warqayla dhaan waa wareeyey dowladdii Soomaaliya. Waxay doonta ha dhacaan, aniga lama yaabaynin, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin maanta xabaalihii baa loo galay.
Xabaalihii baa
Xabaalahan almost waxaa ku aasan dee kumanaan iyo kumanaan milyan oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Xilli horaana la bilaabay.
Xilli horaa la bilaabay.
Dowladihii kala dambeeyena marba waxay u isticmaali jireen inay dadka ku toogtaan. Maantana waxaa laleeyahay xabaalihi hala soo saaro. Maantaba fanaanad Saado Cali baa laleeyahay ama Tubeec ama dadaan ogahay.
Hala soo saaro. Hala soo saaro. Oo kugu soo noqonaya halkaa igu hak, Siyaad.
Hala soo
Abu Cabduli, waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay Mansoor Media mar kale. Arrinkan aad baad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey xasarad uu ka muujiyey baraha bulshada, ah in meedadka dib loo soo saaro kadibna meel kale lagu aaso. Dabcan waxaan isleeyahay dowladda maadaama iyada ay wadanka mas-uul ka tahay, dhulkii ay iyada leedahay, dhulkeeda hadba siday doonta ay marba maxaan ku idhahdaa say doonta ka yeeli karto, meeshan maamul uu jiro. Culimadiina ay fudboodeen oo yidhaahdeen barnaamijkan waa mid soconaya, islamarkaana meesha muhiim bay u tahay dowladdii iyo sidoo kale nidaamkii dowliga ahaa. Waxaan isleeyahay inay tahay arrin soo daahay oo loo baahnaa in xilli hore wax laga qabto.
Gaas waa kugu imaanaya.
Saaxiibkay Siyaad Heersare, hal mid baan leeyahay. Siyadow, horta ha dambaabin walaalo. Dabcan waxaan maanta laga hadlayo adiga lama socotid. Culimadan kuwanaad ku sheegaysidna ee u fadwooday Sheekh Cali Wajiis doraad buu wuxuu lahaa Puntland hala baabiyo, Siciid Cabdilaahi Deni hala soo xiro. Waa nin dowladda mushaari ka qaata. Sheekh Bashiir baa kuu saaray. Maana u jawaabaya saaxiibkay.
Shakhsiyadda waxba yaana shakhsiyadda gelin oo shakhsiga.
Maya, shakhsiyadda anigu waxaa kala jira walaalow, nin culimo ah oo koofiyadda si xalaala ah iyo Ilaahay dartii u wato ummadda wax u sheegaya, laakiin laba nin oo koofiyadda iyo cimaamadda u wata inay mushahara ku tabcadaan culimo ani uma aqaanin.
Aad iyo aad.
Labadaa ninna si fiican baan u aqaanaa. Nin bil ka hor buu wuxuu lahaa dowladda Puntland hala baabi'iyo, Siciid Cabdulaahi Deni hala soo xiro. Ninna maanta wuxuu la yimi qabuuraha la faago. War tusaale ahaan Kenyaynu ku noolahay, aniga wiilkayga yaraay iga saqiiray oo aan Kariokor ku soo aasay. Dowladda Kenya haddii lacala ay kusoo jeesatay tiraad hala baabi'iyo, 45 qabiil oo kala dhaqana, kala diin ah, kala af ah baa xabaalihii nabadgelinaya. Adigoo islaam ah, isku dhaqana, isku diin ah, xabaalihii haddii la nabadgelin waayo, Siyaadoo walaal, miyaynan cuquba inagu dhacaynin? Calaamad degdega miyaynan inagu dhacaynin?
Gaas waad mahadsan tahay, laakiin waxaad moodaa barnaamijka in xoogaa la yar siyaasadeeyey baad moodaa oo ay siyaasadda ku laran tahay. Waxaad ka dhawaajisay sheekha, waad soo hadal qaaday, ma doonaya magaciisana soo hadal qaado, inuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni hala soo xiro. Siciid Cabdulaahi Deni hala soo xiro waa la dhihi karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed. In la soo xirana wax maxaan ku idhahdaa caqabadaho ku jaban ma leh, muwaadiniintaas unbuu la mid yahay.
Ma gelayno mawduucana naga baxaysa mar Dood gooniya naga noqonaysaa.
Waa gartay, mawduuc ayaan ka bixin. Aad iyo
Mawduucana Siyaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dowladda xukuumadda Xasan Sheekh ee maanta joogta, kursiga joogta, dhaliishan ay hadda maanta qayladhaantan yeeraysa waxaa jirtay xilli ka horreysay oo dadka qayb ka mid a, sidaan oganahay, Ajakis oo kale, Allah ya raxma, oo xilli hore laga saaray dadka qayb ka mid a nuxnux baa soo gaaraysay, codku waa jiray. Mar baa dowladdu jirtay ay tiri waxaas waxba kama jiraan. Mar labaadna haddeertaana maantana waxaan u taagannahay iyadoo ku dhawaaqday oo weliba go'aan deg deg ah iyo amar amaamir soo dul saartay. Maxay tahay dowladda hadalladeeda isburinaya? Xilliga horena ay tiri ma jiraan wax go'aan oo laga qaatay iyo wax la burburinaya, wax xabaalaha meesha laga saaraya ma jiraan, qofkii jeclaystay inuu qofkiisa la baxa unbaa la bixi kara ay tiri. Maantana ay amarkan soo saartay.
Waxaad moodaa xilligii hore in uusan jirin go-aan markaas iyada dowladda ay ku midaysan tahay. Dib baa loo kulmay, kulankii ugu dambeeyeyna waxaa laisla qaatay in meeshani ay tahay dhul dowladeed, isla markaana dadkii ay loo baahan yahay in laga saaro. Haddii aanan laga saarin waxaa In dad kale lagu sii daro sbaceka meeshana aad buu u yaryahay, wayna sii buuxsamaysaa, maadaama haddii dhulkii dhul dowladda ay u baahan tahay oo muhiim u ah ay u ahaa. Waxaa laisla qaatay in la bedelo meeshana la deegaamiyo oo islamarkaana hantida dowladda, maadaama uu qayb ka ahaa dhulkaasi, dib uu gacanta dowladda ugu soo laabtay si space ay u helaan xarumihii dowladda oo islamarkaana askarta iyo tababaradii waxyaabihii loo baahnaa ay dib gacanta ugu soo celiyaan.
Lagu fuliyo.
Marka culimadina way fadbootay, waxay tiri waa caadi in, maxaan ku rahda, relocation loo sameeyo dadkaasi. Wax caqabadaho badanna kuma jabna, laakiin waxaan isleeyahay dadka waxoogaa xasarad iyo siyaasad baa ku jirto, arrinka waa la buunbuuninaya.
Intaadan qodobkaaga ka bixin, adiga markii laga yimaado labadan go'aan ee iskhilaafsan ee maanta inta ka baxay xukuumadda Xasan Sheekh intii ay joogtay, waa markii saddexaad baan u malaynaya oo dhul dan guuda la isku haysto ee qayla kasoo yeerayso.
Aad iyo aad.
Ma la oran karaa waa boobkii lagu tilmaamayay oraahdii loogu magacdaray dhul buu boobaya ama isagii xukuumadda markii loo fiiriyo?
Isma dhihi karno, sababtu waxay tahay dhulboob waxaa la dhihi karayaa dhulka marka dad shacab ah inta laga raro dad kale si qaab oo, maxaan ku idhahdaye, lagu soo geliyo in qof kale looga faa'iideynayo kale, iyadoo qof masaakiin ah laga barakicin karay, laga barakicinayo. Laakiin tani taasi way ka duwan tahay oo waxay tahay dowladda rabta inay dib u isticmaasho. Mar haddii ay dowladda dib u isticmaalaysana, ma ahan wax oo dhulboob lagu tilmaami karayo, dowladda unbaa spaceka ballaarsanaysa un. Muhiimaddu waa intaas. Marka dadka inay khalad fahmaan ma aha, in lagu dhex tuurano ma ahan, maxaan ku idhahdaa, dabqiiqayo siyaasadeed oo looga faa'iidaysta xasarada.
Waa hagaag. Waa kuusoo noqonaya Gaas. Waxaad arkaysay oo weliba muuqaaladii dareenka lahaa waxaa ka mid ahayd nin warbaahintu wareysanaysa oo odhanaya aniga laftirkayga kula hadlahayo ayaa ku jira. Markii la weydiinay yidhi adinkayga lugtaydiibaa ku jirta, walaalkii baan 2 sano ka hor ku soo aasay. Ereyadaas noocaas ee ka muuqda iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ee lasoo yabyabayay ee lalahaa dowladdeenu hadday soo kabanaysaa, bal isbarbar dhig.
Una horta waa runtaa, kaas waxaa ka daran wiil yar oo dabcan da'aad ahaan anigu aan ka weynahay oo dhahay aabahay sarkaal buu ahaa, 2017 baa la dilay, meeshaana lagu aasay, dowladdaana aastay. Wuxuu dhahay $7 baan qaataa, maxaa laga rabaa $35. Maantana dhismihii waan ka soo caro, dadka dhismaha ka shaqeeya kaawagaday dad ka shaqeeya weeye. Warniyo horta dowladdii Soomaaliya waxay noqotay mooryaan isku tagtay, xataa culimadoodu waa mooryaan. Anigu dowladda Soomaaliya maya, yacni caddayn baan kuu hayaa.
Oran mayna. Oran
Dowladdii Soomaaliya mooryaan inay noqotay baan kuu ogahay walaal. Bisada ayaaba lagu yaqaan inay caruurteeda cunto. Dowladda Soomaaliya markay wax kasta soo dhamaysay, Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan hadduu rabo dhul dowladeed oo dad haystaan, Mirinaayo Muuse Suudi Yalaxooda xoog ku haysta, weliba guri jenaraal aniga beesheeda kasoo jeeda xoog ku haysta ilaa iyo hadda. Qofkii yaqaana magaalada kala yaqaana uunbaa kala yaqaana. Mirinaayo xero ciidan oo military ay ahayd, military ay ahayd. Guri jenaraal xoog buu Muuse siduu Yalaxo ku haystaa. Dadkuna hadda waxay dhaheen Xaaji Muuse hadda qabqablu ahaa oo magaalada waa may sug aan ku dhameeyay. Hadda Xaaji Muuse aan leenahay, Xaaji Muuse oo cimaamadayna, Xaaji Muuse guryo aanu lahayn buu haystaa, Mirinaayuna xoog ku haystaa. Mirinaayo waxay ku taallaa degmada Cabdicasiis iyo waxay kala badhaa Kaaraan, Kaaraan baana loo sii maraa.
Si fiican.
Mirinaayo xoog ku haystaa. Niyow anigu waxaan garan waayey magaalada Muqdisho dhul Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo la doorto dhulboobku xad dhaaf buu noqdaa, dagaalo sokeeyo waxaa dhaca lagu riiqmay. Tusaale ahaan Galguduud dagaalka ka dhacay ma malaysan kartid. Waad aragtay laba beeloodoo walaala ah waa hubkii dowladda iyo ciidamadii dowladda la kala safan yihiin oo nin walba nin kale beel ku dilayaa. Yaa ka mas-uula hubkii dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab loogu talagalay in lagula dagaalamo? Dhaaragti maleeshiya beeleedyaa gacanta loo geliyay Macawisley la dhaho. Horaan uga dignay, laakiin digniintii baa maqli waayey. Xasan Sheekh Maxamuud anigu dabcan anigu kuma fogaanayo de wixii laga sheegaba waa anigu waxaan u arkaa qof aan damiir lahayn, diin lahayn, aanan damqanaynin.
Waa hagaag.
Maanta muuqaalo lasoo duubay baan arkay. Gabadh waxay tiri $5 baan ku shaqeeyaa, dukaan Xamar Weynaha baan ka shaqeeyaa, anna $35 waxaa laygu dhahay boonada aan kuu geey, boonada aan kuu geey meydka hooyada si ay ula baxdo. Wanow dhibaatadan oo dhan lacagtan hadda ummadda masaakiinta laga qaadayo, gudoomiyaha gobolka Banaadir baa qaadanaya.
Waa ku soo noqonaya.
La socda.
Waa kugu soo noqonaya.
Haye.
Siyad, waxaad sheegtay dowladdu inay baahi u hayso dhulkan.
Aad iyo aad.
Dadka maanta qabuurahooda xabaal qayb ka mida waxaa jirta weelal lagu bixinayay lafa qof bini aadan ah ood garanayso dee dhammaystiraya halkaa la geliya, lafihii ka soo haray ee weel yara saxan yara saa loogu sido ayaad arkaysay, ayadoo waxaasoo ilxumo ah iyo darxumo ah la marsiinaya dadkii shacabka ah. Yaa u ballan qaadaya meesha cusub ee la geynaya inay haddana ku nabadgelayaan oo laga qaadanayo?
Meesha cusub la geynayo waxaa u ballan qaadaya dowladda. Dowladda iyadaa isku raacday in dadkani meydkooda la saaro, kadibna meel kale la dejiyo.
Oo halkaasina ay tahay meel dadka meedadka loogu talagalay, dhulkan uu yahay dhul magaalada ku dhex jiro, islamarkaana faras magaalaha dhulka la yiraahdo qayb ka mid ah, maadaama dee dowladdii ay iyada u baahantay meydadkan, waxaa loo baahan yahay dee magaalada in laga saaro. Sidaa daraaddeed baa, maxaan ku rahdaa, ay dowladda ugu damaanad qaadaysa, wax caqabad ahna kama imaanayso. Go'aankaasi waa laisla qaatay. Siyaasiyiin iyo xubno, maxaan ku rahdaa, horey u fashilmay baa laga yaabaa inay barnaamijkan siyaasad ka dhex raadinayaan, islamarkaana ay bulshada moodo inay xasarad ka abuurayaan iyadoo doorashadiiba aanan la gaarin.
Ayadoo
Marka doorashadan dowladdan taaramkeediba haystaa, waqtigeediba haystaa, danta ummaddan ayadaa ka mas-uul aan u daynaan leenahay inta howleeda dhamaynayso.
Waa hagaag. Siyadow, adoo ku odatid, waxaa tiri xubno fashilmay baa raba inay siyaasad ka dhex muuqdaan, ayadoo maanta cad tahay oy tus oy taabsida tahay oy adag tahay, dee dareen ka dhiila adkaa ama ka cuslaa oo dadkan usoo yeeri lahaa aysan jirin. Dowladnimadii la yabyabahayo ood sheegayso haddaad leedahay waqtigeedii iyo mandatekeedii baa la haystaa, iyo dadkii shacabka ahaa isfahankooda soo halkaa kuma lumahayo?
Isfahanka kuma lumayo, oo waxay noqonaysaa inaan laba u kala saarno: in shacabka kalsoonidooda la dhiso, dowladnimadii, maxaan ku rahdaa, kobaca kusoo jirta lasii kobciyo, iyo in meydka la saaro. Howl isqusaysa ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa dadka in ay isku lamaanaynayaan. Arrinkaasi shaqo kuma lahan howshani. Waxa ay la xiriirtaa ballaarintii dhulka danta guud oo ay dowladdu iska lahayd. Shalayna dowladdu ay bixisay, maantana dowladda u aragtay inaanay muhiim u ahayn in, maxaan ku idhahdaa, inay muhiim tahay inay dowladdu dib ula wareegto, maadaama baahi loo qabay. Marka wax caqabad oo ka imaanaysa malaha isleeyahay.
Okay.
Hal mid, hal mid soco.
Waa kugu soo noqonaya gaas. Siyaad, waxaad ka dhawaajisay in dhulkani kan dambe oo dhan dadkan loo rari doonana loo ballan qaadahayo. Dareenka dadka shacabka ood arkaysay maanta sida aan kasoo dhawaajinay, nin adimadiisa qayb ka mid ay ku jirtaan, dad nool oo soconahaya oo keliya, kaas keliya ma ahan, dad nool oo soconahaya ayaa jirkooda qayb ka mida ku jirta, dad baa walaalahood ku jirta, qof baa waqti dhow 2 toddobaad ama bil ka hor ku aasay qofkiisii oo dareemi karta dee meyd xilligaa in xabaasha laga soo qaaday tahay. Dowladdu ma u samaysa procedure ah dadka noocee ah baa la saarahaya, mise kulli ha la wada saaro dhawaaqa ama ka dhaba?
Dowladdu way u diyaarisay, nidaam bay u diyaarisay lagu saaro. Meesha waxaa diyaar ku ah dhaqaatiirta caafimaadka, waxaa yaala ambalaasyadii, waxaa la jeegaraynayaa ama dowladda ay ka saacidaysaa wax walba facilities oo loo baahnaa. Wax caqabad ahoo ka imaanayana ma laha. Qofkana horey ha ka dhinto ama mar dhow ha dhinto ama mar hor ha dhinto, laba jeer buu dhiman lahaa. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo cid walba meeshaasi ku dhimatay. Waana la qaadaya meydka, meel kalena lagu duugaya. Wax kale oo siyaasadda oo ka dhex muuqdo badanna ma jiro.
Waxga gas, maxaad ku daraysaa?
Ni horta waxaa la dhahay Ilaahu qof aan wax ogeyn ha cadaabin. Saaxiibkay hadduu tegi lahaa magaalada Muqdisho, uu dabcan qabuurahan hadda iskool boolisiya iyo hadda qabuuraha kale loo rarayo ee laleeyahay barakaad baa la geynaya, Hormuud ay gacanta ku hayso. Ninkan waxaa la dhahay Ilaahu qof aan wax ogeyn ha cadaabin. Saaxiibkay wuxuu dhahay dowladda Soomaaliya xataa procedure bay u diyaar garaysay, ambalaasyaa taagan. War meeshaan hal mid aan kuu sheego walaalo, anigaygan kula hadlaya seka sekan ula socda, dhegayso. Meeshaan ambulance ma taalo, dhakhaatiirna ma imaanin. Hilibkii iyo lafihii baa waxaa lagu wataa jabcado lagu la gelinayaa. Meeshaan dowlad kama jirtee, dowlad anyaxaa ka jirta. Anyax ma mataqaanaa? Anyax tag eedna reeb. Dowlad wax leefaysa. Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa ninkan la dhaho Yabo, lacag baa laga dhex arkay. Damul Qushaash kooxda la dhaho ee talada dalka gacanta ay u gashay waxay ka dhex arkeen lacag.
Waa kuwa aad leedahay Damal Qushaash?
Waa Xasan Sheekh ma UNDP xisbiga la dhaho iyo Daljir oo talada dalka la wareegay 15-kii May 2022 soo lama wareegin. Xabaalahan waxay ka dhex arkeen lacag ugu yaraan 150 milyan ah. Xabaalahan horta meeqaa ku duugan mataqaanaa?
Maxay tahay lacagta laga dhex arki karo?
Dhegayso, anaa warkuu sheegaye. Calaa qof $30 baa laga rabaa. Meeqaa ku duugan iskool boolisiya mataqaanaa? Ugu yaraan 20 milyan dad ka badan baa ku duugan. Times haddii la dhaho ka warran waa meeqa?
Marka waxaad taagan tahay adigu hadalkaaga saad u dhegeysa waa mashaariic ay dowladdu ka dhex aragtay halkan.
Dowladdii baaba waxay rabtaa meydkii, meytidii Ilaahay waxaa la dhahay dadkii noolaa sharaf iyo karaamo way ku noolaan waayeen. Meytidiibu hadda Xasan u dhaadhacaya, Xamse iyo gudoomiyahan Aadan Madoobe, madaxda dalka ugu sarreysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ka hadlaya dagaaladii beeleed ee ka dhacay Galguduud miyaad aragta?
Ceeldheer baa Al-Shabaab loo xareeyey. Maanta Soomaaliya ayaan darada haysata, fiiri. Wuxuu dhahay wax kasta waan qabanay, ANC baan ku biirnay, wax baana laga qaaday cunaqabatayn. Dheelina ciidankeennii waxaa loo xareynaya kooxaha argagixisada xasuuqaya, dagaal beeleedyaa dhacaya, ummadii baa la xasuuqaya. Meeshana dowlad ma jirtay, maleeshiyo beeleed baa la dhahay magac inta loo soo geliyey dowlad baa tihiin. Meeshana waxaa fiicnaan lahayd intii la jiijiidi lahaa in lagu kala tago. Xabaalaha iskool boolisiyan kuu sheegaya magaalada ku dhex yaala. Hadda xabaalaha loo rarayo magaalada intuu doonu ka baxsan yahay, Barakaad baa la dhahaa, aad buu u fog yahay. Tusaale ahaan waddan islaama Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madax si Aadan Cadde ka soo bilow ilaa Xasan soo uguma dambeeyo, waa almost 10 madaxweyne soo maaha? Sagaalkaa madaxweyne kale Soomaaliya, Siyaad Barre, soo Siyaad Barmaan ilaa u naxariistee, weli xabaal ma fagantee. Caydiid waqt ma iska badaa Caydiid astaghfirullah, Cali Mahdi waqtigii dagaalada soo madaxweyne looma dooran kumeel gaara dee uma imaanin oo ma dhihinin xabaalaha lay fogo. Waxaa kuu soo hadhay Caydiid Cabdilaahi
Xabaalaha dan baa laga dhex arkay.
Procedurekan oo leeyahay waxaa laga yaabaa markaa nidaamka dawliga iyo dhismaha hadduusan joogin waqtiga.
Maya. Maya. Maya, Xasan Sheekh Maxamuud waa anyax, anyaxa lagu sheegayana wuxuu leefuu rabaa. Mirinaayo muu aado, guryo saraakiil baa la haystaa. Mirinaayo maxaa ka dhigay xalaasha? Oo iskool maya, Mirinaayo ii sheeg.
Okay, guryaha la
Mirinaayo waxaa ku taalla xarun military oo ciidamadii cirka Soomaaliya iska lahaayeen.
Guryaha la
Mirinaayo xalaal weeye, iskool boolisiyo meyti ay ku aasan tahayna xaaraan weeye. Bal aayadda meel ay kaga qoran tahay ii sheeg.
Maya, guryaha la haysta dowladdu nidaam bay u samaysay. Qofka guri ka maqan yahay ha dacwoodo, maxkamadaha ha tago, habraacyadiisa iyo sharcigiisa ha geysta baa la yidhi. Taasu maaha mid ku xiran institutionadan kaleta aan ka hadlayno, waa institution u gaara garsoorka iyo cadaaladda hoos
Adigu horta abwaan aan isfahanno. Mirinaayo ma taqaanaa weliga? Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis iyo Kaaraan bay udhexaysaa.
Fiican.
Waa xarun dhan oo military weeye oo meesha ku dhex taalla. Nin Muuse Suudiyalaxoo la dhaha haysta. Sababta Mirinaayo xalaasha ka dhigtay
Iskool boolisiyan xalaal ka dhigtay.
Bal ii sheeg adiga.
Okay, Siyaad.
Abwan.
Barnaamijka guntiga gabagabada joognaa. Labo in la isqabadsiiyaayo muhiim bay u tahay dadka shacabka, weliba fahamkooda.
Aad iyo aad.
Waxaan ognahay dhulalka xabaalaha ah ee weli laga soo cabanaya keliya iskool bolisiyo oo maanta dowladdu ku dhawaaqday ma jirin. Waxaa jirtay dhulal hore oo dadkoodii ay dhaheen annagaa dib u rabno. Xataa waxaa jirtay dhulal la gaday oo dad muxsiniina ay gadeen, haddana dadkii laga gaday ay doodka keeneen oo dhaheen annaga maya, dhulkeenni baan dib u rabnaa.
Aad iyo aad.
Waa jireen caqabado culaysyo noocaas oo kaleeta. Mahmaahdii Muqdisho meydkaaga wadaa kusoo dhow mar dhow, sida hadda maanta taa u muuqato.
Jigjiga meydkaas sida waay.
Jigjiga meydkaaga sida maanta Muqdisho meydkaaga sidai ku socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa u xaala dadkan lacagtan se laga qaadaya ee boonada loogu jarahaya ee laleeyahay hadda iyo kow lacag cusub aad dhiibaysin? Maxaa ka jira se maxay tahay facilitiga lagu qabanayo?
Waa mahadsan tahay abwan mar kale. Hawshani sidaan horey uga soo hadalnayba, dabcan dhulkan ayay dowladda u baahatay, baahi baana keentay. Horey meydadku ay ugu jireen. Saaxiibkii waxa uu yidhi dad 20 milyan la eg baa ku duugan, lacagta meesha looga baahan waa 150 milyan. Soomaaliya dadka ku noolaa horta 20 milyan gaaraynin, saas leeyahay. Wax dhaqaale oo meyd laga dul raadinayana ma jiro. Waxyaaba waxaa jira warxumo tashiil oo dowladda laga yaaba in laga gudbinayo, dadka qaar ay ka gudbinayaan oo leeyihiin dowladda sababo dhaqaale ayay halkaasi ka aragtay oo dhaqaalaha kasoo geli karayo. Mid dhintay wax dhaqaalo kasoo gelaya malid. Waxaan is leeyahay dowladdu waxa ay wadaa qorshooyinkeedii muhiimka ahaa qodobo ka mid ah. Dadkaana waa un dib u dejin unbaa looga dhigayaa oo meesha unbaa laga bedelayaa mooyaane, waxaan caqabadahan kale ay dadka buufinayaan inta badan wax badan oo xaqiiqa ah kuma jiraan.
Dhaqaalahan maxaa ka jira?
Laakiin dhaqaalahan waxaa ka jiro qofka la bedelaya, qofka meydka la qaadaya, waxaa loo baahan yahay in oo maxaan ku irahdaa la xaqiijiyo qofkaas meydkiisa inuu la baxay in kale. Sidaa daraaddeed si uu rasiidka loo helay qofkii lambarkiisa iyo xilliga uu dhintay si loo helo, dowladdan ay u ogaadka lambarka dadka meydka ee meesha laga saaray, warqad cadaynaysa ayaa qofka loo jarayaa. Taasay marka dadka siyaasadeynayaan oo leeyihiin qiimaha cadadka qaar baa xitaa waxay leeyihiin $100 baa laga dhigay, sidan baa laga dhigay. Marka warqadan waxaa un keliya ujeedka dowladda ay ka rabta waxay tahay tirakoobka dadka meesha ku aasnaa in tixraacooda la helo un, wax kale ku jira ma laha.
Dad badan oon awoodin baa jira. Ma awoodi weyday dowladdu inay u fududeyso oy gaarsiiso ama ambalaasta aad sheegtay, caafimaadka, gargaarka, ilaa macala xabaasha dad aan maanta iska bixin karin baa jira, Barakaad markii la geeya aan awoodin inay iska bixiyaan. Dowladdu maxay kaga kabaysaa dadka dhaqaalaha?
Dadkaasi waxaa laga kabayaa dowladdu horta inta badan caqabadan hadda unbay soo baxday oo dadku ay ka muujinayaan oo laga yaabo qaar ka mid a warqadda boonada ah ee cadaynayso in qofkaasi meydkiisa uu la baxa ay dowladdu ugu talagashay, in lacagahan tirada badan ee la qaadaya wax ay dowladdu hubto go'aan oo isla qaadatay ma aha. Dad baa hadda kasoo cawday sheegayna in lacaga tira badan la iska qaado. Hawsha iyada ahaydna hadda dowladdu ku jirtaa, baaritaankeeda ku jiraa. Dadkaasna dib u dejintaasa loo sameynaya, wax kaloo caqabad oo jira ma laha. Kiiskaasna waa la baaraya si dowladda hadda ay la ku xog dhaweyna sheegeen.
Gas kuma dheeraanno, guntiga gabagabadii baan joognaa.
News.
Maxay tahay hadda marka laga yimaado dhaliisha faraha badan u jeedisay ama siyaasadda angalada kala duwan ee xukuumadda Xasan Sheekh iyo u jeedisay dowladda hadda maanta joogta, talada ugu yar ugu kooban, naseexada ood ugu naseexayn lahayd adigu?
Anigu hal mid baan leeyahay. Horta waxaa la dhahay muuminka god laba jeer lagama wada qanino. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii ugu liitay ee Geeska Afrika ama Bariga Afrika soo maro forever. Tan kale waxaan oran lahaa, war Ilaahay ka baqa, madaxweynena ummadda uma tihidin, anyax baahan baa tihin. Dowlad meeshan kama jirto. Anigu dowlad uma arko dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre. Waxaan u arkaa anyax baahan. Meeshan waxaa hadal waxaa jira dhab ah oo dabcan hadda ka hor uu sheegay ee madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo u dhahay nin walba tuuladiisiiba ku noqonaya. War meeshan Muqdisho nin walba goofkiisa Ilaahay uu barakeeyo. Calanka Soomaalinimadana nin walowba ha aaminin, never ever. Waxaa mar wax yar ka hor waxaa ila soo hadashay gabadh Saada Cali ay dhashay, Ilaah naxariis.
Allah yarxam raxiim.
Waxay tiri qabrigii hooyadii way raadinaysa, ilaa iyo hadda waa la raadinaya meeshu ku aasan yahay. 2012 baana kooxaha argagixisada khawaarijta ee magaalada Muqdisho ku dilay.
Ay ku dileen.
Marka anu waxaan oran lahaa dowlad meeshan kama jirto, war Ilaahay ka baq.
Waa hagaag, Siyaad, adiguna?
Gun iyo gunaanadka waxaan ku darayaa, dowladdu dabcan iyadaa shacabka ka mas-uula, iyadaan dooranay, muddo sharci bay ku fadhisaa meeshu, iyadaa garanaysa danaha iyo baahiyaha dadka, dalka iyo diinta. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dowladda ha laga warsugo, awaamirteedana hala qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, halkana waxaan kusoo afmeeraynaa doodeennii galabtayta aan ku lafaguraynay qaylada ka yeeraysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskool bulisiye iyo xabaalaha oo la yidhaah laga saaro. Intaan mid tan la mida aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.